Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Barnaamijka caawa qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah diyaargarow dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab ayaa ka bilowday gobolka Gedo. Dhinaca kalena gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo ay fuliyeen ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ayaa halkaasi laga sameeyey, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo Al-Shabaab. Waxaynu eegaynaa caawa maxaa iska bedelay amniga magaalada Laascaanood kadib markii halkaasi loo sameeyey ciidamo booliis ah. Odayaashii ka tegey magaalada Muqdisho ee wadaxaajoodka xaaladda magaalada Laascaanood ku jirana Hargeysa kulamada ay ku leeyihiin ayaynu eegaynaa ee ay la leeyihiin madaxda dhaqanka iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho iyo Garowe waxay ka dejisay tiradii ugu badnayd ee muwaadiniinta Soomaalida ee laga keenay Suudaanta Koonfureed kadib markii halkaasi ay dadkaasi ku soo qaxeen colaadda Suudaan ay ka soo qaxeen. 48 saac kadib roobkii xoogga lahaa ee ka daa'ay magaalada Muqdisho, waddooyinku waxay isku bedeleen wara biyood iyo weliba bullaacado. Arrinkaasna waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey. Wariyaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho, Liibaan Cabdi Warsame, ayaa haatan qadka ku jira. Liibaan, bal aan ku bilowno gobolka Gedo iyo dhaqdhaqaaqan iminka ka bilowday ee ka dhanka Al-Shabaab iyo arrimahaasi wararkii ugu dambeeyey.
Mawlid, gobolka Gedo waxaa markaasi ka bilaabanaya howlgal xoogan iyo diyaargarow ku aadan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo halkaas laga bilaabi doono. Markii ugu horreysay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo si gaar ah loogu tababaray deegaanka ayaa isku diyaarinaya in howlgalladaasi ay fuliyaan, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta gaaray magaalada Baardheere ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo ay kula hadleen boqolaal ciidamo ah oo halkaasi ku sugnaay. Senator Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo kamid ah mudanayaasha aqalka sare ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo halkaasi gaaray ayaa waxa ay sheegeen in loo diyaar garoobo xilligaani dagaalka ka dhanka Al-Shabaab halka ay kaga sugan yihiin dhammaan deegaanada Jubbaland, si guudna halkaasi ay kaga bilaabi doonaan goobaha markaasi fariisimaha ay ku leeyihiin ciidanka Al-Shabaab. Senator Fartaag oo halkaasi dadka kula hadlay iyo mas-uuliyiinta waxa ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya ciidanka loo baahan yahay in ay qaataan qoryaha ay iskuna diyaariyaan dagaalkaasi, isagoo sheegay sababtii loo tababaray looguna keeno markaasi hub casri ah iyo weliba qeybaha kala duwan ee gaadiidka ay ahayd in ay markaas la dagaalamaan dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab, iyadoo deegaanadaasi ay kamid tahay goobaha sida xoogan uusan uga bilaaban dagaalka, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxa uuna sheegay in si guud iyadoo la isku duuban yahay loo dhaqaaqa arrintaas, sidoo kalena la taageero hadalka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan dhowr jeer ee khudbada uu jeediyay dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka ayaana markaasi waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin inay arrintaas ay ku dhaqaaqaan.
Waa gartay. Dhankan Shabeellaha Dhexe bal inooga waran howlgalladan ayaguna ka dhacay, ilaa hadda maxaynu faahfaahin ka haynaa, Liibaan?
Mawlid, gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhacay howlgal ay sameeyeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, waxayna markaasi burburiyeen fariisimo Al-Shabaab halkaas ay ku lahaayeen deegaanada markaasi ay kamid yihiin Ceel Cali Axmed oo ka tirsan markaasi gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaano iyo tuulooyin hoos tago ayay ciidanku ka sameeyeen howlgalladaasi, waxayna saraakiishu sheegeen in ay sii wadi doonaan howlgalkan, waxaana lasoo bandhigay fariisimo halkaasi Al-Shabaab ay ku lahaayeen oo ay iskaga baxeen, inkastoosan dagaal dhicin, balse howlgalku wuxuu ahay mid halkaasi ka dhacay, waxaana halkaasi ku sugnaay Al-Shabaab, wayna iskaga baxeen markii ay ka war heleen in ciidanka dowladda kuwa deegaanku ay kusoo socdaan deegaanada ay ku sugnaayeen. Saraakiisha oo la hadla warbaahinta, Mawlid, waxa ay sheegeen in ay sii wadi doonaan dagaalka ilaa laga saarayo Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada Hirshabelle. Si gaar waxay soo hadal qaadeen gobolka Shabeellada Dhexe, maadaama deegaanada Hirshabelle sida gobolka Hiiraan maalmihii u dambeeyey ay ka socdeen dhaqdhaqaaq ciidan oo ay wadaan kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka dagaalka Al-Shabaab.
Waa garta. Waa yahay. Magaalada Laascaano waxaa laleeyahay amnigeedii wax weyn baa iska bedelay. Bal arrintaasi inooga warran, Liban.
Mawlid, maalmo ka hor magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas ay ku dagaalamayaan ciidanka Somaliland kuwa deegaanka, waxaa looga dhawaaqay boolis ka shaqeyn doona nabadgelyada deegaanka, maadaama halkaasi dhowr jeer ay ka dhaceen dilal qorshaysan oo xilliyo habeena dhacay. Sidoo kalena halkaasi lagu eedeeyey in ay ama la sheegay inay ka jiraan muqaadaradii maandooriya laga isticmaalo magaalada. Isimada gobolka xilliga ay ku dhawaaqayeen booliska waxa ay sheegeen in arrimahaas ay boolisku ay ka shaqeyn doonaan. Dadka deegaanka oo aan la hadalna waxay sheegeen in isbeddel xoogan oo ku yimid marka la eego maandooriyihii inta badan lagu isticmaali jiray magaalada.
oo haatan yaraaday, maadaama ciidanku inta badan halkaas ay ka sameeyaan howlgallo kala duwan oo ku aadan qaabkii markaas loo ilaalin lahay nabadda iyo sidoo kale waxyaabaha amniga kasoo horjeedo. Dhanka kale, waxay markaasi ay sheegeen dadka deegaanku in ciidanku si guud markaasi ay wadaan, sidoo kale ay yareeyeen waxyaabihii amniga kasoo horjeeda, maadaama dhowr jeer oo hore dad markaasi caan ahay oo u badnaa ganacsato lagu dilay gudaha magaalada Laascaanood. Dadku marka waxay sheegeen in xilligan ay soo hagaagayso amniga, cabsi xoogan oo markii hore la qabana haatan aysan jirin.
Waayahay, dhinaca kale colaadan ka taagan Laascaanood waxaa la leeyahay odayaashii ku hawlanaa in la qaboojiyo oo colaadan lasoo afjaro Hargeysa weli kulamo ayay ku leeyihiin. Ilaa iyo hadda kulamadaasi madaxda Somaliland iyo madaxda dhaqanka Somaliland ay la lahaayeen maxaa ka soo baxay oo aynu ognahay ilaa iyo hadda?
Mawlid, odayaashii ka tegay Muqdisho ee ku sugnaa magaalada Hargeysa ee Somaliland kulamo ayay waxay ka wadaan weli halkaasi oo ay leeyihiin waxgaradka deegaanka, madaxda iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan xal oo helidda dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas waxaa markaasi la xiriiran dad ku sugan ee magaalada Hargeysa oo xog ogaal arrintan u ah. Waxa ay noo sheegeen in odayaashu ay weli wadaan kulamadii ee ku aadaneen nabad, waa nabadda ah gobolka Laascaanood ee xarunta gobolka, waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana jiro in weli wadahadalladu ay socdaan, sidoo kalena maalmihii u dambeeyey iyo ilaa berina ay kulamo sii yeelan doonaan, balse kulamada ay laleeyihiin waxgaradka gobolka iyo madaxda ayaa la sheegay in markaas aan loo ogolan warbaahinta ilaa laga soo saarayo ajendo iyo qodobo la isku raacay. Balse wararku waxay sheegayeen in wadahadalladu ay socdaan weli, balse wax war maysan kasoo bixin. Waxaan lagu wadaa in warmurteed laga soo saaro, kadibna warbaahinta loo wici doono, balse kulamadu weli waxay ka soconayaan Somaliland, Mawlid.
Waa gartay. Waayahay, magaalada Muqdisho iyo Garowe waxaa la leeyahay dad badan oo Soomaaliya oo Suudaan ka soo qaxay ayaa halkaasi laga soo dejiyey. Bal arrimahaasi inooga warran, Liban, ayagana.
Mawlid, maalmihii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, waxay ku mashquulsaneyd xal u helidda dadkii ka cararay dagaalada ka soconaya dalka Suudaan, kuwaasoo ku go'doonsanay xadka Itoobiya iyo South Sudan ay wadaagaan. Waxaana maanta la keenay dadkii ugu badnaayay Soomaaliya. Marka la eego, 123 qof ayaa lasoo dejiyey, 78 kamida waxaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 45 kalena laga dejiyey magaalada Garowe ee dhinacaasi Puntland. Dadkan ayaa kamid ahay dadkii ku dhibaataysanay xadadka markaasi South Sudan iyo dalka Etoobiya. Qaarkood Etoobiya ayaa lagu gaarsiiyey baabuur, kadibna diyaarad ayaa looga soo qaaday, waxaana la kala keenay Muqdisho iyo Garowe. Dowladdu waxa ay sheegtay in ay weli sii wadi doonaan howlgallada ama marka la eego qorshaha dadkaas Soomaaliyeed dib loogu soo celinayo. Sidoo kale dowladda ayaa markii ugu horreysay waxay shaacisay in dad gaaraya 1500 ay ka carareen dagaalada dalka Suudaan, kuwaas oo u baahan in si degdeg ah dalka loogu soo celiyo. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa warbaahinta kula hadlay, waxayna sheegeen inay arrintaas ka shaqeyn doonaan, xooggan ay saari doonaan, maadaama muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u baahan yihiin in laga caawiyo iyagoo ku dhibaatoonayo dalalka deriska la ah Soomaaliya.
Waa gartay. Waaya, ugu dambeyntii, roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho waxaa laleeyahay waxay yeesheen saameyn ballaaran, gaar ahaan wadooyinkii. Arrintaasi balli baan inooga warran iyo saameynta ay ku yeesheen isu socodkii gaadiidka iyo
Mawlid, 24 saac waa 48 saac ka hor waxaa ka da'ay magaalada Muqdisho roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo sidoo kale isku socodka. Waxaana magaalada Muqdisho weli ka jiro dhibaato xooggan oo la xiriirto in magaalada qeybo kamid ay isku bedeleen wara biyood, waa wara biyood iyo sidoo kale bullacado xooggan. Waxaana markaasi jirto in weli isku socodka dadka qeybo kamid a magaalada Muqdisho ay xayir yihiin. Meelaha sida gaarka ah waxaa kamid a ay biyuhu u fadhiyaan, dadkuna aysan mari karin, marka la eego isgoyska Fagax, halka loo yaqaano Daalo oo u dhexeysa isgoyska Baar Ubax iyo sidoo kale Balaxi. Sidoo kale meelaha aadka ay biyuhu u xireen waxaa kamid ah dugsiga sare ee Banaadir oo u dhow lambar 4 una dhexeeyo tarbuunka lambar 4, waa meelaha xiran. Sidoo kale meelaha xiran waxaa kamid ah warta Bondheer iyo sidoo kale qeybo kamid ah lambar 4 marka la eego wadada u leexata dhanka Afisyooni Xamarweyne, xitaa baabuurta waaweyn ma mari karaan oo halkaas inta badan ahayd meel halbowlo u ah marka loo socdo dhinacaasi Xamarweyne. Sidoo kale meelo badan ay Fagax qayb ka tahay, Sanca ayaa kamid ah. Waxaana jirta sidoo kale isgoyska Siigaale oo isagana ku yaalo degmada Hodan.
Ayaa kamid ah meelaha biyuhu ay fadhiisteen. Dadka ayaa inta badan waxaa arkaysaa markii ay marayaan goobahaasi in qaarka marka la fiiriyo lugahooda dhan ay qarsoomayaan ama qaarka dambe xitaa biyuhu ay gaarayaan, maadaama meesha bajaaj iyo baabuur midna uusan mari karin. Dadkana waxaa ku adag xitaa in ay si shakhsi ah u maraan qaar kamid a wadooyinkaasi. Weli ma jiraan xal laga gaaray ee dhibaatooyinka la xiriiro arrimaha biyo fariiska magaalada Muqdisho. Inkastoo qeybo kamid a biyaha laga qaaday, haddana waxaa jirto meelo badan oo aan weli biyaha laga qaadin maalmihii u dambeeyey. Dadkan waxay dareemayaan in markaasi ay arrinta ku adag tahay isku socodka gaadiidka dadweynaha.
Waa hagaag. Liibaan Cabdi Warsame, waryaha telefishinka HBN ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabeynana caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u heshaan wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale barta Facebooka HBN Online TV ayaad nagaga soo biiri kartaan. Waxaad kaloo nagala socon kartaan barta Twitterka ee HBN Online. Sidoo kale wararkan, barnaamijyo, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga, nabadgelyo.